Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeenimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka habeenimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad uu ka jeedinayay furitaanka shirka Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti ayaa waxa uu ku dalbaday in caalamku uu aqoonsado Somaliland. Muuse Biixi ayaa hoosta ka xariiqay in Somaliland ay muddo sannado ah ay usoo dhabar adeegaysay in mar uun ay beesha caalamka iyo Afrikaba garowsadaan horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay in badan u dhegtaagaysay in ay maqasho waxa ay shacbiga Somaliland ka mudan yihiin dunida kale, xaqna ay u leeyihiin, taasoo ah aqoonsi buuxa, muddo badanna ay sugaysay madal sidaan oo kale u furan oo ay garteeda iyo xuquuqdeeda ku sheegato. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland sida uu hadalku u dhigay ku caanamaashay dimuqraadiyad buuxda, hanaan dowladnimo, daahfurnaan iyo nabad iyo weliba xasilooni ay ku naaloonayeen shacabkeeda wixii ka dambeeyey dib ula soo noqoshada wuxuu ugu yeeray gobonimadii halowday 60-kii, oo ay haatan dib ula soo noqoshadeeda laga joogo muddo ku dhow 30 sano. Hadalka Muuse Biixi ayaa meesha ka saari kara rajo kasta oo laga qabay in natiijooyinka shirka ka soo bixi kara ay ka mid noqdaan in Somaliland ay ka soo laabato gooni isutaagga aan weli aqoonsiga helin oo ay ku dhawaaqday. Shirka oo maalinkiisa koowaad soo dhammaaday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dowladda Maraykanka, Ururka Midowga Afrika, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Dhanka kale, war murtiyeed labaad oo laga soo saaray wadahadaladii Jabuuti ee dowladda federaalka iyo Somaliland, kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday war murtiyeedkii hore oo ay ku sheegtay in uu ahaa qabyo qoraal si qaldan lagu sii daayey. Sida aan xogta ku helnay, dowladda ayaa ka hortimid ereyo dhowr ah oo ku qoran war murtiyeedkii hore, taas oo wax u dhimaysa madax bannaanida dalka. Ereyadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa labada dal, labada shacab, Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba arrimo kale. War saxaafadeedka ayaa ahaa mid sax ah oo aan la been abuurin. Waxaa saaran shaabadda wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti, hase yeeshee agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa warbaahinta u sheegay in la baahiyey iyadoo aysan ogolaanin dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda sida qoraalku uu ku baahay iyo cidda ka dambaysay in iyada oo dowladda federaalka aysan ogolaanin la baahiyo. Si kastaba, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa warmurtiyeedkaasi soo dhigtay barteeda Twitterka, taas oo muujinaysa inay ku qanacsan tahay. Ila wareejo ku sugan Jabuuti kana mid ah wafdiga dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ay rumaysan yihiin in arrintan ay ka dambeeyaan xubno ka mid ah dowladda Jabuuti, kuwaas oo si hoose ula shaqaynaya Somaliland. Waxaa hadda la soo saaray warmurtiyeed labaad oo laga reebay ereyada labada dal, inkastoo ereyada kale ay sidooda ugu qoran yihiin. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ay isla garteen in la aasaaso guddi farsamo oo ka kooban xubnaha wufuudda labada dhinac si ay u sii wadaan wadahadallada, kulamada guddigana la isku raacay inay ka dhacaan dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kale la isla gartay in wadahadallada labada dhinac lagu sii ambaqaada arrimaha taagan ee labada dhinac ay hore isugu soo raaceen. Warmurtiyeedka ayaa imaanaya iyadoo goor sii horeysa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka mid ah wafdiyada Somaliland uu sheegay in wax natiijo ah aan maanta laga gaarin wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ugu furma dalka Jabuuti, islamarkaana loogu kala tegey. Guddoomiye Saleebaan oo la hadlay mid ka mid ah TV-yada Soomaalida ayaa sheegay in Somaliland ahaan ay dalbadeen in Soomaaliya ay fuliso balamihii ay la galeen ilaa afar jeer oo hore isu soo hor fadhiisteen dhinacyada, iyada oo aanay taasi dhicinna aan lasii wada hadli karin. Dhanka kale, waxaa maanta baaqday kulankii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay carqaladeeyeen xubno ka tirsan golaha oo taageersan Villa Soomaaliya, kuwaasoo ku dooday inaysan sharci ahayn qaabka loo qaban rabay shirkaasi. Shirka golaha oo qorshuhu ahaa in lagu qabto aaladda Zoomka ayaa ajantihiis waxa uu ahaa wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha aqalka sare, balse waxaa is-hortaag ku sameeyey inuu qabsoomo dhowr senatar. Xubnaha ka soo horjeestay in kulanka lagu qabtay aaladda Zoomka ayaa waxaa ka mid ah Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax iyo Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo la aaminsan yahay inay ku xiran yihiin Villa Soomaaliya. Senator Fartuun ayaa sheegtay in xeer hoosaadka golaha aysan ku jirin in Zoom lagu qabto kulanka golaha, islamarkaana la soo geliyey senataro dalka ka maqan. Dhankiisa, Senator Ayuub ayaa sheegay in aqalka sare aysan afduuban karin koox yar, sida uu hadalku u dhigay, islamarkaana ay hore guddoonka golaha ugala hadleen in la wada dhowray xeer hoosaadka. Labada aqal waxa ay hore u meelmariyeen in uu hor yimaado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxaa noo soo baxday in la carqaladeyn rabo dhammaystirka xeerarkaasi. Waxaan faraynaa guddoonka golaha in sida ugu dhaqsiyaha badan kalfadhiga golaha u qabtaan, ayuu yidhi Senator Ayuub. Senator Ayuub ayaa sidoo kale sheegay in lama huraan ay tahay in kulamada labada aqal ay noqdaan kuwo u dhaca si wada jir ah, taas oo ah sida ay doonaysa Villa Soomaaliya, halka guddoomiyaha aqalka sare iyo inta kale ee senataradana ay doonayaan in kulamada ay ahaadaan sidii hore. Villa Soomaaliya ayaa sida muuqata dagaalkeeda u weecisay kala dhantaalidda golaha aqalka sare, wuxuuna dagaalkan cusub soo ifbaxay markii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu shir wada tashiya ugu yeeray madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, kaas oo dhaca ka hor warbixinta laga sugayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray.
Haddii ay ku dhaafeen wararkiina hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweyne Farmaajo weli kama uusan quusanin muddo kordhinta 2da sano ah. Marka aad eegta qaabku u doonaya inuu ku maareeyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, go'aanka uu ka soo saaray Jubbaland iyo gogosha aan muddaysnayn ee shirka dowlad goboleedyada. Farmaajo wuxuu ku taamayaa inuu Jabuuti heshiis kula gaaro Somaliland, heshiiskaas oo dhigaya in wadahadallada labada dhinac lagu soo afjaro muddo 2 sano ah. Wuxuu Farmaajo ku andacoon doonaa in heshiiskaas uu isaga dhammaystirayo, maadaama isagu uu soo galay heshiiska, sidaas darteedna sii joogitaankiisa ay lagama maarmaan u tahay danaha midnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa madaxtooyada ka soo baxay qoraal uu Farmaajo ku saxiixan yahay, kaasoo madaxweyne ku meel gaar ah u aqoonsanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan ayaa waxay daaha ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu yahay shakhsiga sida tooska ugu jira dagaalka Jubbaland, isagoo xukuumaddii iyo baarlamaankii waxba ka soo qaaday. 2da sane ee uu qoraalku ku sheegay ayuu ku doonayaa gorgortan Axmed Madoobe iyo Puntland lagu ogolaysiinayo muddo kordhinta 2da sano ah ee Farmaajo. Dhinaca kale, Farmaajo oo ka jawaabaya cadaadiska kaga yimid beesha caalamka ayaa doonaya in uu majaxaawiyo dadaalka aqalka sare, ayaa ku baaqay shir ay madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada isugu yimaadaan, kaas oo aan lahayn muddo cayiman. Wuxuu doonayaa in shirka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada uu dhaco kulanka guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka hor imaanaya kadib. Guddiga ayaa baarlamaanka ka codsan doona muddo kordhin si ay doorasho qof iyo cod ah u qabtaan. Hore ayaan dhowr jeer u sheegnay in Soomaalida ay ku siran tahay Farmaajo, laakiin Farmaajo qudhiisu isagana Soomaalida ku siran yahay oo waxa aan maangalka ahayn uu rabo inuu ka gado. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa aqalka sare inuu sii wado dadaalka uu saamilayada siyaasadda isugu keenayo, cayimana halka ay ka dhacayso gogosha la isugu imaanayo. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada taageersan madaxweyne Farmaajo in ay ka waantoobaan gacansiinta qaska iyo fidnada ee madaxtooyada Soomaaliya la maagan tahay dadka iyo dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa inuu caddeeyaa mowqifkiisa ku aadan dhacdooyinkani isdaba yaala ee dalka, siima ahaan kara laacib siyaasadeed oo aan kaalin muuqata ku lahayn siyaasadda. Xisbiyada siyaasadeed waa inay ka tashadaan sidii shacabka u tusi lahaayeen hagardaamada ay madaxtooyada la damacsan tahay dalka, waana inay abaabul muuqda sameeyaan. Wadajir diyaar ayay arrinkaasi u tahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. 30kii sane ee lasoo dhaafay ayaan dara ka weyn Soomaaliya sooma marin in kursigii dalka ugu sarreeyey ee madaxweynaha fidno, qas iyo qalalaaso ula kaca loogu abaabulo, xukuumaddii iyo baarlamaankiina ay noqdaan awood aan wax dheelitiri karin. Soomaaliya waxa ay taagan tahay kala beer siyaasadeed oo ay ku kala baranayso dadka fidnada Villa Soomaaliya raacsan iyo kuwa diidan ee doonaya in dalka iyo dadka ay badbaadiyaan. Taariikh ayaana qormaysa. Dhanka kale, Jubbaland ayaa soo saartay qoraal jawaab ah oo ku aadan qoraalkii ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Juun, kaasoo Axmed Madoobe loogu aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee kumeel gaarka ah. Jubbaland ayaa qoraalka ku sheegtay inay nasiib darro tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar walba ku dhaqaaqdo tallaabooyin si toos ah uga hor imaanaya dastuurka dalka u yaala. Qoraalka ayaa lagu yidhi: doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland waxaa saldhig u ah dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobadiisa 120aad iyo 142aad, iyo weliba dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana loo maraa habraac oo ay fulinayso hay'adda u xilsaaran. Jubbaland ayaa sidoo kale ka hortimid go'aanka Villa Soomaaliya ee ah in maamulka Jubbaland uu yahay kumeel gaar. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u aqoonsatay in uu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, islamarkaana muddaxileedka maamulka uu yahay 2 sano oo ka bilaabanaysa xilligii uu dhammaaday muddaxileedkii u dambeysay. Muddaxileedka hay'adaha la doortay ee Jubbaland waa 4 sano, sida ku qeexan qodobka 70aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaasi darteeda ma jirta cid si gaar ah go'aan uga gaari karta muddaxileedka iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland si aan waafaqsanayn dastuurka. Jubbaland ayaa si kastaba sheegtay inay soo dhaweynayso, si buuxdana uga qayb qaadanayso dadaalada loogu jiro sidii go'aan midaysan loogu qaadan lahaa arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashooyinka, dhammaystirka dib u eegista dastuurka, la dagaalanka argagixisada iyo barnaamijka deyn cafinta. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media,
Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa